Raxiim, salaatu wasalaamu calaa sayidina nabiyina Maxamed. Maanta waxaanu waa 4-tii bishii Disembar 2020-kii. Runtii degmada Sabawanaag uunbaa mashaariic ka socday iyo qaar la dhagax dhigayey iyo qaar la kormeerayaba waa wafdigani ahaa. Marka waxaanu imika joognaa degmada Sabowanaag, gaar ahaan agagaarka Balli Kaliil, oonu joogno halkii laga qodayey dhaamkan. Runtii waa mini dhaam baynu odhan karnaa dee maha, oo ah runtii dhaamkii ay qurbajoogu, labadii dhaam ee qurbajoogu ay maalgeliyeen mid ka mid ah, oo iminka gebagebadii maraya sidaa ujeedaan. Dee waa balligaa weyn, 60 mitir iyo 3 hoosa weeye. Berkadii waa tanoo way dhammaystiran tahay, balligii waa dhammaystiran yahay. Waxa keliya u hadhay waxa weeye uun bacdii iyo qolkii iyo taangigii iyo wixii development iyo taarkii unbaa u hadhay, laakiin intii kale waa dhammaystiran tahay. Waxaynu u mahadnaqanaa qurbajoogga deegaanka oo runtii kaalin weyn, amba aynu odhan karnaba waxay ka mid tahay mashaariicda waaweyn ay ka fuliyeen deegaanadan. Dhaamkii kale laftigiisu noomay suuro gelin inaan tagna, laakiin isaga weli waa qoditaankii baa socda, waayo kan wuu ka yara horeeyey. Labaduna waxaynu rajeynaynaa intaan sanadku dhammaan in xadhigga laga jaro, si guga soo socda insha Allah ay u buuxsamaan, deegaankana ay wax u taraan. Runtii location ahaan labada dhaamba meelaha laga sameeyey waa meelo ku habboon. Kan oo aynu joogno kale wuxuu u dhow yahay labada boodhin, Qoton iyo Balli Kaliil, isagoo aan degmadana wax weyn ka fogeyn, deegaan badanna ku xeeran yahay oo reer guuraaya. Marka waxaan rajeynaynaa inuu wax badan ka tari doono xagga biyaha. Waxaa kaloo deegaankani uu ku fiican yahay xagga beeraha, waayo meeshan waa meel biyo qabaytina oo ciid jilicsan. Marka in ardayda xaraysan ee boodhinadii wixii ay cuni lahaayeen halkan looga beero, taana kolley waa mashruuc ina sugayo oo inaynu marka labada dhaam la sameeyo ay dhammaystirmaan in lagu daro. Kolley dee qurba jooggiina xubno way nagala joogeen iyo ururadii gudahaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aan maanta soo gaadhay mashaariic badan oo qurba joogga iyo hay-adaha khayriga ah ee dalka gudihiisa ka dhisan ay waxyaaba badan ka qabteen. Runtiina markaad dalka ka maqantahay ama markaad qurbaha joogto ee aad dadkii iyo eheladii wax soo tarayso, weliba waxyaaba sidan oo kale oo ah ama dhaamkan ha noqoto oo runtii dhaam aada u weynaa, oo waxaan hadda ka nimi arday iskuulkii Qoton Weyn, iyo halkan hadda joognaana waxa weeye iskuulkii kale ee boardinga ahaa ee Balli Kaliil. Ardayda meesha wax ku dhigata markaad aragto iyo caruurta yaryar ee ay haddii aan iskuullada boardinga loo samayn iyo caruurta qaarkoodna waa boarding, qaarkoodna actually waa day school weeyaan. Haddaan loo samayn caruurtaasi reer miyi bay ahaan laayeen, xoolay raaci laayeen. Maantana waxa weeyaan waa aayaheenii weeyaan, waa kuwa 10 sano kadib iyagu talinaya. Marka runtii inteena dibadda joogta iyo inta gudaha joogaaba waxaa ama waxoogaagaa yar aynu soo dirayno ee marbaynu lasoo weydiinayo wax weyn bay qabanayaan. Markhaati baanan ka ahay, runtiina aad baan ugu farxay horumarka waxqabadkii dadku iyagoo iskooda isu diray oo mutadawiciina oo ah oo khayri ah oo charity ah ay u sameeyeen dadkeenii. Marka waxaan mahad uga celinayaa dadka arrimahan fuliyey ee dalka gudihiisa jooga ee iyagu runtii dhibaatada inta badan ku dhacayso. Markaas marka laydla soo hadlay wax laydsoo weydiiyo, ogaada waxaasi waa uun waxaad idinku meel gashateene.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa xubnaha beeshan ama deegaanka Sabawanaag Cadaadley dhammaantood ee dibadaha jooga iyo gudahaba. Waxaa farxad weynayaa maanta inaanu kormeer ku soo marnay dhowr meelood oo ah deegaankan, aanu ka soo qayb qaadanay qalinjabintii ardayda Qoton Weyne.
Iminkana aanu joogno oo runtii farxad weynna gelisay. Ardadaasu markii hore dee meesha la bilaabay geligelin bay ahayd, maantana waa magaalo. Ardadii reer miyigaheed maanta waa qaarkood baa xitaa mucalimiina, qaarkood baa mu'adina ah, qaarkood baa imaama ah. Marka heer baynu gaadhnay, alxamdulilah. Waxa weeye dadaal gudayo dabadba, qaranjoog iyo qurbajoogba ay sameeyeen. De maantana waad aragtaan, khaasatan qurbajoogu mashruucan markii la dhexdhigay waan joogay iyo mashruuca kale dhaamka kalaabana, maantana dhammaad buu ku dhow yahay. Waa guul u soo hoyatay, waxay muujinaysaa waxqabadkii iyo midhihii hadday qurbajoogtihiin aad dhaliseen, waxaas aad dhaliseen. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum.
Halkan aynu joognaa waa dhaamkii, ma garanaysaa, cusbaa ee ay soo samaysay qurbajoogtu. Mahadcelinun baan kolley halkan aniga iga bannaan. Qurbajooggii waa ka hadlay, agaasimo waa ka hadleen. Horta marka hore Ilaah baa mahad leh. Mar labaadkana ciddii hawshan soo abaabushay ee ka soo qayb qaadatay ee maalkooda u hurtay ayaa mahad leh. Anigoo ku hadlaya afkii magaca guud ee suldaanka, Suldaan Yuusuf Maxamed Xiirey, dhammaantood waan u mahad celinaynaa cid kastoo hawshan ka qayb qaadatayba. Weliba gaar ahaan waxaan u mahad celinaynaa qurba joogga sida tabaruca ah ee quruxda badan leh ee kartida leh uga qayb qaadatay. Weliba waxaanu idiin xaqiijinaynaa mashaariicda aanu maanta soo marnay oo dhan inta ugu badan, haddii aanay 70% ahayn, inta ugu badan cidda ka qayb qaadatay ee ma garanaysaa wax ku bixisay waxa weeyaan qurba joogga. Waananu idinku mahad celinaynaa. Marka waxaynayna sumadiin idin leeyihiin, waxaan u malanayaa in xaqiiqsateen oo ma garanaysaay wakiiladiinina waa joogaan. Horta qurba joogga intaasaan ku dhaafay. Waxaan leeyahay waa bilow uune dhammaad maahee, halkaa untaa kaga sii dhowaada. Dadka loo samaynaya dhaamka ayaa muhiimaha iyaduna. Cidda loo samaynaya ee tacabka loo gelinaya ee looga shaqaynaya waxa weeyaan ummadda deegaanka degan. Ummaddaasi inay ilaashataa loo baahan yahay oo ay xafidato, carruurta ka ilaaliso, waxa burburinaya ka ilaaliso, bacda waxa ka jeexaya ka ilaaliso. Dowladdana wixii ay geysatay dowladda hoose, sida lay sheegay, dowladda hoose gacan bay ku lahayd, laakiinse dowladda dhexana inteedii waa laga doonayaa, weliba gacan mugla ah. Mas-uuliyiinta inala joogtana waa inooga wakiil. Waxaan u malanaya arrinta iyagu inay kaalintooda qaadan si fiican. Mucaaradka iyo muxaafidba dhaamkana waa ka dhexeeyaa, nin walba waa laga doonaya kaalintiisa, lambarkiisana waa laga rabaa. Markaa sidaa darteed waa wax inaga dhexeeya, waa wax khayriya, waa wax ummaddu wada leedahay. Anigu waxaan leeyahay wax wanaagsan baa la qabtay, wax wanaagsan baa la qabtay, ha la wada ilaashado.